Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Muuqaalka aad daawateen ee idiin soo horumaray oo haddana aad daawanaysaan waa xildhibaanad Qaali Shire oo si dhuumaalaysi ah isula sawirtay ama muuqaal ay ula samaysay ciyaaryahankii qaaradda Afrika ee u dhashay Ivory Coast lagu magacaabo Samuel Eto'o. Haddaba annagu waxaan idinla wadaagnay shalay baa u dambaysay muuqaalka, kornaylkana uu laxanka saarayay Corneyl Shariif, in xafladdii habeen hore ciyaartooyda qaaradda Afrika ka yimaaday sida gaarkaa loogu qabtay mas-uuliyiin xaasaskooda iyo caruurahooda, ma arkayse dumarkoodu in ay joogeen, gabdhana loo diyaariyey ciyaaryahanadaasi oo hadday doonaanna la baashaali karaan, sida ay rabaan ay ka yeelan karaan. Balse laakiin markii loo heesaayey afar gabdhood iyo afar wiil wax la mid ah in macnihii kamaradana loogu qabtay, laakiin qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo dumarka iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada inay gaararka fadhiyeen. Haddaba in ay sawiro qarsoodiya la galeen, in muuqaalo qarsoodiya ay la galeen, laakiin in la baahiyaa inay ka carareen. Muuqaalkan wuxuu caddayn u yahay marka hadalkii aanu sheegaynay ee ah in habeen hore xafladdii la qabtay oo shacabkana loo diiday in raggaasi markii loo heesaayey meesha ay ku soo ururaan, in nimanka wasiirada ah iyo madaxda dalka sheeganaya iyo kuwa qabyaaladda meesha ku jooga gabdhahooda iyo naagahooda meesha ay soo dhoobeen. Meeshaasi markay joogto gabadhan Qaali Shire la leeyahay, muuqaalkan marka macnihii wuu ka soo fakaday. Waa gabar xildhibaan ah, Sweden deganayd, ee macnihii nin Mareexaana afar caruura u dhashay, ee mucaaradkii Siciid Cabdulaahi Deni taageeray ka midka ahayd Farmaajo markuu joogay, oo ma arkayse u dhalatay qabiilka Sacad loo yaqaana Lugayaro ah. Haddaba markas muuqaalka macnihii ay la gelayso, waad u jeedaa in ay xatooye ahaan ay ula gelayso. Markaad u fiirsatid body languagekeeda, macnihii muuqaalkii tuuganimay kula geli, laakiin in la yacni inuu baahana way ka baqaysaa. Kuwo marka sidaasi oo kale ah ayaa muuqaal la sameeyey ciyaartooydan Afrikaanka ah. Marka walaalayaal, horta warkaan idiin sheegaynay in nimankan ciyaartooyda Afrikaanka ah loo kala dhuuntay, naaga loo geeyey, waa hadday rabaane, ma arkayse macnihii warkaan idiin sheegaynay kani caddayn ma u yahay? Soomaalidu sir ma qarin karto. Meeshaasi markaan joogno, ninka Soomaaliga ee jareerka u dhashay, jareer weyne wax jira ma ahan, dadku waa qabiille. Ninka Soomaaliga ah jareerka u dhashay, dadkan hadda sida gabadhan Samuel Eto'o iyadoo isla sawiraysaa, yacni ama yacni muuqaal yacni qarsoodi ah ay la gelayso laga soo bandhigay, Qaali Shire la leeyahay oo xildhibaan qaran ah, dadka dhahaayo waaye Soomaaliga jareerka ah macnihii ha la gubo, cadaalad ma leh, sida Axmed Dowle oo kale inama geeyo, ma guursan karno, inama guursan karo. Sidoo kale ma arkayse macnihii isku fir ma nihin, isku shaqo ma nihin, Carab iyo waxaynu kala nahay Tanzaniyaan, Zanzibareys, saasaan kala nahay. Dadka cunsuriyadooda heerkaasi gaadhay wey. Waa dadka Soomaaliga isla yihiin oo Muslimka isla yihiin oo dhaqanka isku dhaqanka ay isla yihiin, waddanka ay wada leeyihiin, isku jinsiyadda ay yihiin, dadka sidaasi faquuqa ugu jira waay. Laakiin shisheeye kaalkaalnimadeenna haddaan Soomaali nahay, horaanna waan u sheegnay, dibaddana waa lagu arkay, macnihii Afrikaanka xitaa Muslimka aan ahayn oo weliba kan Soomaaliga ah jareerkaa wuu jir qurxoon yahay, kan macnihii jirkiisu aad u adag yahay, madowgiisu aad u badan yahay, abuurka Ilaahay anaan waxba ka sheegaynin, sida Nigeriyaanka, sida Ivory Coastaha, sida Toogaha, Afrikaanta ad adag way u dhuuntaan, way jecel yihiin, iyagaa dhaqaale ku dhiiba, way gabdhay siistaan.
Iyagoo xataa diin muslin aan haysanin, wayna ku ixtiraamaan, wayna ku faantamaan. Sow idinma dhihi jirin? Marka dadkan in yacni jareeraan necebnahay, shisheeyaan necebnahay, Waddani baan nahay, waddaniyiin baan nahay, Soomaali Soomaali baa leh, in ay ka been sheegaan, sow meeshaas kama aragtaan? Oo ma arkayse macnihii xataa jareerka lacagta leh Soomaaliga ah iyo madhibaanka iyo shaanshida laga faano. Raxweyn hadda maba laga faani karee, muddo eelaay xun baa tii la dhihi jiray baa jira. Intay macnihii u dhuuntaan habeenkiina abbaayo aboowe ay dhahaan macaanow, maalintiina jareer xun baa tahay, eelaay xun baa tahay, madhibaan xun baa tahay, midkaan xun baa tahay, kuwa dhahaya inay yihiin. So saan idinkugu sheegayna ma u soo baxday mise uma soo bixin? Marka dadkan Soomaalida la leeyahay waxay qarin jireen ceebtooda waa kan. Fiiri, qofka bani aadamka ah waa bani aadan adiga oo kale ah. Haddii aad macnihii la macaamilaysid, inaad u dhuumato ma ahan, adoo ka baqaaya in lagugu caayo. Qofkii waana rabtaa inaad isku sawirtid, haddana in lagugu caayona waa ka baqaysaa, oo lagu yidhaahdo kii gudaha oo jareerka ahaana waa diiday oo muslimka ahaa, sheego waa cejisay oo sarkaal ah, ee midda kalena mid gaal ah oo jareer ahna futadaad u ruxaysaa. Xitaa maca ra'iisul wasaarihiinni oo nin ah ayaa Uhuru Kenyatta oo jareer ah oo muslin aan ahayn macawuus u xiray. Nin macawuus u xidhaaye maxaad ku tilmaami lahayd adigu? Waa su'aal meesha taalla. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaaya leh, annagu macnihii waxaan meeshaan u fadhinaa Soomaalida inay runta u noolaato, in ay iska dayso cunsuriyadda gudaheeda ah, in shisheeye jacaylka ay iska dayso, in u nuglaashaha ajanabiga ay iska dhaafto, in ay qabkeedu garato, in diinteedu ay aaminto, in islaamnimada wax lagu yahay, tawxiidka lagu hodmaa, tawxiidka hodanka inay aaminto. Dhulka ay leedahay ee hodanka ah, 3333 kilomitir oo isku macni isku weer ah oo wareeg ah, kalluunka ku jiraa yahay kan ugu qaalisan caalamka, oo laga yaabo qaarado dhan in laga quudiyo baddeenna khayraadka ku jira, innagana aan ka gaajaysannahay. Muhiimadda dhulkeenna inaan garanno, inaan dhammaanteenna tumaallo wada noqonno, inaan dhulka ku foofno oo beeraley aan noqonno, inaan xoolaheenna dhaqanno, in aan iska dayno macnihii cunfiga iyo qabyaaladda iyo casabiyadda oo rasuulka uu diiday oo gaalnimo uu gaarsiiyey, in walaaltinimadeenna aan garanno, sida aan u jabnay, qaladaadkii aan galnay iyo meeshana laga soo galay inaan fahamno, in dalkeennu aynan ku kala tegin, is ixtiraamno, nin walba gobolkiisii iyo degmadiisii iyo deegaankiisii, makacdadiisii iyo jabadkiisii in ammaan loo siiyo, in wadajir iyo walaaltinimo adduunkan gaaban aan ku wada joogno, dalkeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo diinteenna iyo dunyadeenna inaan wada difaacano, aakhirana janno Ilaahay aan ka barino una dadaalno intaan adduunka joogno. Sidaasi ayaan annagu mar walba u taagannahay inaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan ku baraarujinno. Marka munaafiqadda iyo ma arkayse udhuumashada shisheeyaha, isqarqarinta iyo cunsuriyadda gudaheenna inaan iska dayno. 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadsaa. Ninkii dheef u jariyana waa sharaf dhiciisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigaa. Kitaabka ina dhahay dhegana waa lahaydeen, abwaankii baa yidhi. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye, tani waa Qaali Shire oo u dhuumanaysa Samuel Eto'o oo u dhashay Ivory Coast oo jareer ah, jareerka gudahana ka faanaysa. This is our main problem. Habeenkaasna mas-uuliyiinta xaasaskooda iyo caruurahooda kamarada nalaga qariyay dheheen, way soo dhoobteen, way isla sawireen sawiro qarsoodi ah, muuqaalo qarsoodi ah. Middaa rabtidna la baxaa layidhi Afrikaanow, middaa rabtidna la sheekayso, macnihii caawa fuul oo xataa xalaal aan ahayn oo muslin aan ahayn, guur aan ahayn. Marka nasiib darradaasi nagu dhacday inaan wax ka baranno, aan hore uga gudubna, aad bay ila quman tahay ama aad bay ila akoon tahay.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa, dakiraada subixi laba dibleynaysa, dalaqdamta yaa ugu dow galay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa, dakiraada subixi laba dibleynaysa, dalaqdamta yaa ugu dow galay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara? Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara?
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.